Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Inta doontid noolow, inta doontid noolow, natiijadu waxay ku dhammaanaysaa waad dhimanaysaa. Yaa rasuul Allah, natiijadu waa maxay? Waad dhimanaysaa. Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Waa xaqiiqad iyo waaqic inteena badan ayna maalin walba ina dul marto, aynu is ilowsiino. Waxaynu ku mashquulnaa carruurta, waxaynu ku mashquulnaa xoolaha, waxaynu ku mashquulnaa nafteenna, waxaynu ku mashquulnaa siyaasad. Qoladaasaa caynkaa tidhi, qoladaasaa waxaa samaysay, qoladaasaan ugu foodgaraynaya. Laakiin xaqiiqadii waxa weeye cish fa innaka mayit. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Innaka mayit wa innahu mayituun. Innaka mayit, Nebi Moxamed, waad dhimanaysaa. Kuwan ku ag ku jecele ku gelbinaya, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar, ee cadceeddaa ku taabanaysa ee ku damqaysa ee ayaga ay damqayso, ayaguna way dhimanayaan baa la yidhi. Wa innahu mayituun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal iyo muslim uu isku daro, wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kullu waa lilijmaac, cid ka cid ma jirto. Naf walba, ruux walba way dhimanaysaa buu yidhi Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka la isku soo daro haddana wuxuu yidhi kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika du ljalaali. Kullu man calayha faan, adduunkan wax waloo dul saaran way u dhammaanaysaa. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fartaa lagu fiiqay, waxaa la yidhi cish maa shi'ta fa innaka mayit.